Waxaad ka helisaa dhammaan adeegyada kala duwan, sida udgoonka, sida decorationka, wax kasta oo guryaha lagu qarxiyo.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray carwada Barako, taasi oo socon doonta muddo 7 maalmooda. Furitaanka carwada waxaa xadhiga ka jaray oo ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Shukri Maxamed Ibraahim iyo mas-uuliyiintan ka soo qayb gashay carwadani.
Waxa iskugu yimid carwadan waxaa la dhahaa Carwa Braar. Waxaa iskugu yimid dhowr iyo toban meheradood, meheradahaasoo idiin haya dhammaan agabkii loo baahnaa: dharkii dumarka, dharkii ciyaalka, cadaradii, kareemadii, dikooradii guriga, unsiyadii, everything. Kolleyto carwadan waxaan ugu talagalnay inaan macaamiisha reer Somaliland ugu mahad celino, dukaan kasta macaamiishiisa ugu mahad celiyo, macaamiilna lagu kala faa'iido. Waa carwo ganacsiyeed dhammaanteed ah ganacsatada hablaha reer Somaliland oo isku wada yimid. Sidoo kale waxay sameeyeen dukaan walba 100% discount. Carwadan carwooyinka kale waxay kaga duwan tahay, carwooyinka waxaa lagu bartay in lagu iibiyo alaabta raagtay. Carwadan waxaan usoo saarnay dukaan kasta kii wadanka ku sameynaya, marka anoo kale wadankan ku sameeya, designo cusub baan usoo saaray. Qofkii yacni dalbanayana wuxuu dalbaday designo cusub siduu macaamiishiisa waqtigan ugu mahad celiyo oona wixiisii hore unugu dhaqaajino, wax cusubna u keeno. Sidoo kale haddana discount baa loogu sameeyo, sidii shay hore loo siibiyo kale 50% looga dhigay. Marka anu waxaan leeyahay un dhammaan macaamiisheedii sharafta lahayd ee intaasoo dukaan iskugu yimid way wada garanayaane iyo kuwa cusub ee nagu soo biirayaba, soo dhawaada.
Waxaa koley sharaf weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno carwadan aadka u quruxda badan leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa kolley oo aan bogaadinaynaa organizerska iyo groupkii soo organize gareeyey hawsha inta leeg aadka u quruxda badan leh, soo geliyey wakhtiga, meheradaha iyo dukaamada iyo macraadara kale ee meesha markaa soo camiree ka qayb qaatay. Waa kolley waxaanu markaa ay aada muhiim u tahay in dee bogaadistooda iyo dhiirigelintooda aad bay noogu muhiim tahay.
Waxaa ka muuqdaa in carwadaa ciddii soo qabanqaabisa ay yihiin dhallinyaro, cidda ganacsigaa iska lehna ay yihiin dhallinyaro, cidda ka shaqaynaysaana ay yihiin dhallinyaro. Farxad weyn bay noo tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha in dhallinyaradii ganacsigii role weynba ay ku leeyihiin, iyagu ay al abuurka la yimaadaan, ganacsiga ay iba furayaan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha soo qabanqaabiyey ee fikirkan keenay in muxuuha carwo ganacsiyeedkani maanta halkan ka hirgasho. Waxaan rajaynayaa oo aad iyo aad u muhiima, dadkeennu hadday fikiraan oy welibana khaasatan dadka dhallinyarta ay fikradooda isku geeyaan, inay tan iyo tu kale oo fara badan ay ka dhalan karto.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay xubno ku hadlaya afka meheradaha iyagoo carwadan qaybta ka ah, kuwaasi oo sheegay adeegyada ay bixinayaan inta carwadani ay socoto.
Magacaygu waa Habi Khadar. Halkan meheradeyda waxaa weeye Hodan Decor. Waxaad ka helisaa dhammaan adeegyada kala duwan, sida udgoonka, sida decorationka, wax kasta oo guryaha lagu qarxiyo. Halkan Baraar Hotel waxaa ka socda qiimo dhimistii ugu ballaadhneed. Dhammaan shicibka reer Somaliland iyo dhammaan gobollada jaarkana la ahba waxaa kusoo dhawaataan Baraar Hotel. Dhammaan ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ayaa goobtan ku sugan. Wax walba hufan baad ka helaysaan, ganacka wax kastoo alaaba qurux badan baad ka helaysaan. Anagu mool waxaa ku taalaa meheradayadu Coroba Mool iyo sidoo kale calaamadda. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo qurux badan, alaabo gaar oo noo ah oo gudaha Somaliland oolin, wax kasta, adeegyo kala duwan waxaad ku helaysaa dad hufan, insha Allah soo dhaweyn doona.
Soo dhawaada Carwa Barako oonu idinku soo bandhignay cadaradii rag iyo dumarba leh iyo unsiyadii iyo harfariishadii, oonu qiimo dhimisna idiin samaynay aada u ballaadhan.
Waxaad ka helaysaan agabyo badan, decorationow, gogoley, dharkii caruurtow, dharkii dadka waaweyn oo calashaan agab ka maqaniba ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waxaas oo dhanna waxaa laydinka dhigay 50%. Yaa aroos leh, yaa alaabta bedelaya, yaa caruurta ka bedelaya, wax oo dhanba waan idiin haynaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta baan idin leenahay 50%.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.